Komishanka doorashooyinka Somaliland maanta waxay si rasmi ugu dhawaaqeen xilliga la bilaabi doono diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Sool oo noqonaya gobolkii ugu dambeeyey ee laga diiwaangeliyo codbixiyaasha Somaliland. Kulankan maanta waxay kaga dhawaaqeen kadib markay isku yimaadeen iyagii xisbiyada qaranka Somaliland, Wadani, UCID iyo Kulmiye. Gudoomiyaha guddiga anshaxa ee komishanka doorashooyinka Somaliland oo ugu horantii ka hadlay kulankaas waxa uu sheegay in komishanku howlihii ugu dambeeyey ee dhinaca diyaargarowga doorashooyinka iminka gabagaba ay ku dhow yihiin, gobolka Sool oo noqday gobolkii ugu dambeeyey ee 23-ka bisha Augosto laga diiwaangelin doono codbixiyaasha. Waxaanu yidhi:
Saddexda xisbi qaran nimankii u matelayay commissionka qaranka oo loo yaqaano task forceka loo yaqaano, oo ah xubnaha saddexda xisbi qaran commissionka kala shaqeeya arrinta diiwaangelinta. Waxaanu ka wada hadalnay arrimaha diiwaangelinta gobolkii ugu dambeeyey oo Sool ah, oo bilaabmi doono 23-ka haddii Ilaah ka dhigo, oo wiigan dabayaaqadiisa loo bixi doono. Khamiista berito laga bilaabo ilaa Jimcaha ilaa Sabtida ayaa la baxayaa, hawshiibaa bilaabmaysa. Marka waxaanu ka wada hadalnay maadaama aanu hawl ku wada jirno, hawshaas sidii aanu u midayn lahayn oo meel uga soo wada jeesan lahayn haddii Ilaah ka dhigo. Waana isla garanay, si wanaagsan baanu isla garanay.
Mas-uuliin ku hadlayay saddexda xisbi khilaafkooda, Wadani, UCID iyo Kulmiye, iyaguna waxay si ballaadhan u soo dhoweeyeen in gobolkii ugu dambeeyey dhinaca diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Sool iminka lasoo afjari doono oo la bilaabi doono isla bishan 23-keeda. Iyagoo ku hadlaya dareenkooda diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Sool waxay yidhaahdeen:
Waxaan doonaynaa dadweynaha reer Sool oo ay diiwaangelintu imika ka bilaabmayso iyo Buuhoodle in aanu gaadhsiino fariintii aanu gaadhsiinay gobollada kaleba iyo tu ka sii xoog badan oo ah in diiwaangelinta ay ka qayb galaan.
Walaalayaal, waxaa idinku soo wajahaan gaadiid fara badan, shaqaalo badan oo dhallinyaro ah oo ehela oo ilmaabtiyadiina, ilmaadeeradiina aada eeddo u tihiin, aada habaryaro u tihiin. Waxaa laydinku yaqaanay sooriyada, waxaa laydinku yaqaanay nabadgelyada. Waxaan idinka codsanayaa in dadkaa idinku soo wajahaan aada ugu tala gashaan meeshay seexan lahaayeen iyo waxaad siin lahaydeenba.
Maadaama han siyaasiya leeyahay gobolkaasi, inay diiwaangelintii u diyaargaroobaan si ay ugu yeeshaan doorkii ay Somaliland ku lahaayeen.
2017-ka bisha Maarij waxaa la filayaa in doorashooyinkii aqalka madaxtooyada Somaliland iyo kuwa wakiiladu la qabto, inkastoo jiraan culeysyo isbarkan oo ka imanaya labada doorasho ee wakiilada iyo madaxtooyada.